Maxaa dhacay 7dii May? Sahra Cabdikariin oo xog bixisay. Maxay tahay xogtan ay Sahra bixisay? Maxay yihiin hadaladii la yaabka lahaa ee kasoo yeeray Sahra Cabdikariin? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay, Sahra Cabdikariim ayaa markii ugu horeysay qoraal ay soo saartay ku faahfaahisay dhacdadii 7dii May 2023, markaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerareen xarunteeda ganacsi ee ku taala Tarabiano, islamarkaana ay xireen. Haddaba maxaad ku ogtahay, daawade? Maxaa dhacay 7dii May 2023? Taariikhda markii ay ku beegneyd May 7, 2023, goor galaba qiyaastii 3:40 galabnimo, waxaa xafiiska ee shirkadda Sostec Technologies ee ku taala Tarabiano iga haystay rag igu handaday in waxaa qalab shirkadda yaala ay raranayaan, sidoo kalena qori igu handaday. Haddii aan weydiiyey caddeyn inay wataan, ii sheegeen inaysan wadan wax documenti ah, waxaana lagala wareegay laabtoobkayga shaqada iyo mobilkayga. Habeennimadii ayaa xeer ilaaliyii iyo boolis ay ugu yimaadeen saldhigga degmada Waaberi oo ay weydiiyey xarumaha dowladda ee aan adeegsano iyo adeega aan qabano iyo sababta aan system dowla u hoostigarayno. Waxaana u sheegay in sharci u haysto ayna tahay adeeg ciddii nooga baahato aan siino. Waxaa 8dii May 2023 tagnay xafiiska xeer ilaalinta oo dib su-aalo ii weydiiyey, sidoo kale baaray qalabkayga. Gunaanadkii waxaan tagnay maxkamadda gobolka Banaadir oo xeer ilaalinta u akhriyay xogta baarista, caddaynaya in wax dembi ay u haynin ayna i fasaxeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xeer ilaalinta weydiiyey haddaysan jirin wax tuhun hordhaca sababta la isaga xiray muwaadin. Waxaa muddo yar kadib lagu wareejiyey qalabkaygii, lana ii sheegay in fasaxanahay oo warqadii la isiinaa. Muddo kadibna haddana xeer ilaalinta igu soo laabtay, dibna qalabka u qaatay, ayna ku xigtay in la idhaho xabsiga dhexaa lagu dhaadhicinaa, sababtoo ah amar dad sare ka yimid ayaa lii xirayaa. Qoyskayga uu damaanad dalbaday waxaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir faray in $10,000 bixiyaan. Markii la gudagelay in lacagtaasi la bixiyo, haddana laga daba keenay amar ah $20,000 in la bixiyo tahay keliya damaanad ku heli karo. Markii howshaasi loo dhaqaaqay, mar kale la carqaladeeyey, ilaa markii dambe damaanad ku helay, iyadoo marba qiimana la hordhigayay, sidaasna uga soo baxay xabsi anigoo cunugeyga iyo aniga kala dhunnay, xanuuno badan i gaareen. Muddo 4 maalmood ah wax jidiin ama qaadan, anigoo shoo ka qaaday tacadiga lagula kacay. Muddo 31 maalmood ah kadib ayaa xafiiska hantidhowrka guud iisoo diray email, kaasoo ahaa weydiimihii adeeg bixiyaha kasta la weydiin lahaa ee ahayd nooca system aan u sameynay wasaaradda shaqada xafiiska work permitka. Waxaana ugu jawaabay in systemkaasi dhisnay 2019 uuna yahay diiwaangelin xog keliya oo wax finance ah shaqo ku lahayn, sidoo kale aan siinin wax maintenance. Hantidhowrka waxay codsadeen inaan uga warbixiyo xogta ku jirto systemka, balse waxaan u sheegay in macaamiisha xogtooda aan annaga ka warhaynin. Sidaas ayayna hantidhowrka codsiga panel reset passwordkiina uga dalbadeen, uguna fulinay amarkaas 12kii Juun 2023. Waxaan u caddeynayaa bulshada arrimaha dad qaar isaga sheegayaan aysan waxba ka jirin, in systemka lamid yahay nidaamka maaliyadda dowladda iyo in xog laga tiriyay systemka. Waxaan waddankan teknolojiyada ka bilaabay iyadoo adag tahay in laga fikiro, waxaana soo saaray dad badan oo xirfadley ah, ICT professionals. Waxaa 9kii Julay 2023 lasoo xiray galkaasi, dibna la ii siiyey qalabkii iyo lacagtii damaanadii. 63 maalmood ayaan ahaa qalab la-aan oo dhibaato badan oo dhaqaale iga soo gaartay. Waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa in magdhow la iga siiyo khasaarihii isoo gaaray. Haddaba Sahra Cabdikariim ayaa markaasi waxay soo bandhigtay dhibaatada ka haysatay ganacsigeeda iyo shirkadeeda intuba. Maxaa dhacay 7dii May? Sahra Cabdikariin oo xog bixisay. Maxay tahay xogtan ay Sahra bixisay? Maxay yihiin hadaladii la yaabka lahaa ee kasoo yeeray Sahra Cabdikariin? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay, Sahra Cabdikariim ayaa markii ugu horeysay qoraal ay soo saartay ku faahfaahisay dhacdadii 7dii May 2023, markaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerareen xarunteeda ganacsi ee ku taala Tarabiano, islamarkaana ay xireen.
Haddaba maxaad ku ogtahay, daawade? Maxaa dhacay 7dii May 2023? Taariikhda markii ay ku beegneyd May 7, 2023, goor galaba qiyaastii 3:40 galabnimo, waxaa xafiiska ee shirkadda Sostec Technologies ee ku taala Trebiano iga haystay rag igu handaday in waxaa qalab shirkadda yaalla ay raranayaan, sidoo kalena qori igu handaday. Haddii aan weydiiyey caddeyn inay wataan, ii sheegeen inaysan wadan wax documenti ah, waxaana lagala wareegay laabtoobkayga shaqada iyo moobilkayga. Habeennimadii ayaa xeer ilaalihii iyo boolis igu yimaadeen saldhigga degmada Waaberi oo ay weydiiyey xarumaha dowladda ee aan adeegsano iyo adeega aan qabano iyo sababta aan system dowla u hoostigarayno. Waxaana u sheegay in sharci u haysto ayna tahay adeeg ciddii nooga baahato aan siino. Waxaa 8dii May 2023 tagnay xafiiska xeer ilaalinta oo dib su-aalo ii weydiiyey, sidoo kale baaray qalabkayga. Gunaanadkii waxaan tagnay maxkamadda gobolka Banaadir oo xeer ilaalinta u akhriyay xogta baarista, caddaynaya in wax dembi ay u haynin ayna i fasaxeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xeer ilaalinta weydiiyey haddaysan jirin wax tuhun hordhaca sababta la isaga xiray muwaadin. Waxaa muddo yar kadib lagu wareejiyey qalabkaygii, lana ii sheegay in fasaxanahay oo warqadii la isiinaa. Muddo kadibna haddana xeer ilaalinta igu soo laabtay, dibna qalabka u qaatay, ayna ku xigtay in la yidhaho xabsiga dhexaa lagu dhaadhicina, sababtoo ah amar dad sare ka yimid ayaa lii xirayaa. Qoyskayga uu damaanad dalbaday waxaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir faray in $10,000 bixiyaan. Markii la gudagelay in lacagtaasi la bixiyo, haddana lalaga daba keenay amar ah $20,000 in la bixiyo tahay keliya damaanad ku heli karo. Markii howshaasi loo dhaqaaqay, mar kale la ii carqaladeeyey ilaa markii dambe damaanad ku helay, iyadoo marba qiimana la hordhigayay, sidaasna uga soo baxay xabsi anigoo cunugeyga iyo aniga kala dhunnay, xanuuno badan i gaareen. Muddo 4 maalmood ah wax jidiin ama qaadan, anigoo shoo ka qaaday tacadiga lagula kacay. Muddo 31 maalmood ah kadib ayaa xafiiska hantidhowrka guud ii soo diray email, kaasoo ahaa weydiimihii adeeg bixiyaha kasta la weydiin lahaa ee ahayd nooca system aan u sameynay wasaaradda shaqada xafiiska work permit-ka. Waxaana ugu jawaabay in systemkaasi dhisnay 2019 uuna yahay diiwaangelin xog keliya oo wax finance ah shaqo ku lahayn, sidoo kale aan siinin wax maintenance. Hantidhowrka waxay codsadeen inaan uga warbixiyo xogta ku jirto systemka, balse waxaan u sheegay in macaamiisha xogtooda aan annaga ka warhaynin. Sidaas ayayna hantidhowrka codsiga panel reset passwordkii inooga dalbadeen uguna fulinay amarkaas 12kii Juun 2023. Waxaan u caddeynayaa bulshada arrimaha dad qaar isaga sheegayaan aysan waxba ka jirin, in systemka lamid yahay nidaamka maaliyadda dowladda iyo in xog laga tiriyo systemka. Waxaan waddankan teknolojiyada ka bilaabay iyadoo adag tahay in laga fikiro, waxaana soo saaray dad badan oo xirfadley ah, ICT professionals. Waxaa 9kii July 2023 lasoo xiray galkaasi, dibna la ii siiyey qalabkii iyo lacagtii damaanadii. 63 maalmood ayaan ahaa qalab la-aan oo dhibaato badan oo dhaqaale iga soo gaartay. Waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa in magdhow la iga siiyo khasaarihii isoo gaaray. Haddaba Sahra Cabdikariim ayaa markaasi waxay soo bandhigtay dhibaatada ka haysatay ganacsigeeda iyo shirkadeeda intuba.